Gaadiidka kurikurida loo yaqaano oo maanta kuyu dheer la geliyay magaalada Boorama, iyada oo loo adeegsanayo aroosyada iyo xafladaha kala duwan. Halka saaka 130 xabo ayaa kuyu la geliyay dheer. Dadweynaha ayaa aad u daawanayay sababta loo geliyey. Dadkii gaadiidka raacaya bajaajka maanta way waayeen, maxaa sababta keenay?
Bajaajta waxaa ku dhacay magaalada Boorama, bajaajtii baa kala baxday baabuurtii ee shaqaynaysa tagaasidii. Markaa gaadiideedii oo dhan dee waa kuwa halkaas ku baaringaraysan yaa macal faamil bas bay kala baxeen, laakiin tayana caynkaasna mala ummadiina way dhameeyeen oo 200 oo qof baa ku jira cusbitaalka oo cusbitaalka Boorama ku jira. Qaar indhaha soo tuureen, qaar lugaha soo tuureen, qaar ay maqaaxyo ugu dhex galeen.
Gaadiidleyda oo ka cabanaysa gaadhiga la yidhahdo bajaajta.
Waxay doonayaan 50kii dollar ay qaadanayeen bay waayeen. Waxay ka qaadanayeen kolkay isbitaalka ka keenaan. Waxa weeye qiimo yaroo jaban bay bajaajku dadka ku qaadaa. Xagga shicibkana aad bay ugu wanaagsan tahay bajaajku. Xagga shilku walaalkay ka hadlayna, Ilaahay baa keena shilka moogta. Ilaahay baa shilkana keena. Baabuurta waxaa jirta imika dhowr kun, dhowr iyo toban qof oo imika waxaa jira shil oo baabuur ku dhacay baa meesha dhakhtar ku jira isbitaalka dhexdiisa. Marka waxa weeye bajaajku dadka danyartaa bay u fiican tahay, gobolkana aad bay ugu wanaagsan tahay.
Waa leerkay baktiyeen habeenkii markay qof jiiraan way baxsadaan. Soo maad garan, waa irresponsible, khayr mas'uul meel weyn waxa baabuurtooda because de waa ciyaar yaroo wada caruura, wax mas'uul kuma jiro. Waxaan leenahay dawladda baalaha Xamar baa laga kasalgareeya berigii hal la kasalgareeya lena.
Wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa qaybta guriga weeye. Wuxuu doonayaa sixir bararkii hore u jiray ee shicibku ay la caddeeyeen yuu walaalkeen doonayaa. Taana Ilaahay baa naga soo gaadhay, maadaama ay bajaajta imika haddaan isbitaalka tago, aan islaanteedu dhashay haddaan u tago, hadda maxaa laga qaadaya? 20 shilin oo faran, 20 riyaal, 20 riyaal yaa laga qaadaya. Awalna waxay ahayd $50 baa lagu soo qaadaya.
Gaadiidka maanta maxaa la isku dabagashay bashaata? Maaroos ba?
Waxa weeye caruus iyaka abay taakulaynayaan, tagsilayaashuna caruuskooga ma taakuleeyaan, lacag bay ka qaadaan.
Weeyaan Hindiya waa laga mamnuucay xitaa gaari fakri weeyaan. Midda kale aan kuu sheego, bahalahan yaryari dhegayso, 300 oo dumar saa soo hayaan, dumarku way dhiciyaanba.
Idinka waxaa laga cabanayaa sixir barar.
Sicirka waa caadi, anaku intay ku qaadan ma ku qaadnaan. Meel walbana tagnaa waana beento, laakiin leerkay baktinayaan ha iska dayaan markay dadka jiiraan wakaa.
Markaa dadweynaha waxaanu sheeganaya inay u duceeyaan ninkan hore wareysata. Wuxuu ahaa tagsiile, tagsiile waa laga baxay. Allaha quwayo nimanka kudhikudhida keenay, ganacsigoodana Allahu sii wado. Markaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan caalamka, kudhikudhida la soo dejan lahay. Magaalada waxay ku samaysay horumar weyn bay ku samaysay. Meelaha aanan magaalahan jirin baa maanta magaalaha. Waxaa ka mid ah Xaasleed oo kale, maanta waa magaalo. Dare Macaana maanta waxa weeye waa magaalo. Camuud maanta waa magaalo, waa laga soo koobka shaanti laga soo cabo ayaa suuqi la imanaya. Marka waxaan leenahay dadka qurbaha jooga, Jabuuti jooga, Afrikada jooga, Yurub jooga, dalka dhexdiisa jooga ee aan dhoofin, marka waa inay soo dejiyaan kudhikudhi si ay magaaladu ballaadhato.